Ninka ku xigaya oo kabihiisa buuxin karaya waa wiil Norweji ah. Sida ninkayga hore wuxuu ahaa dahab buu ahaa, laakiin calafkaa dhamaaday. Anigu gurigay joogaan weli la furin baan sii xisaabsaday, buu ku qoray kan ku xigaya waa Norweji. Laakiin Ilaah waxaan ku weydiistay, Ilaahay Rabbi waxaan ku weydiistay mid hore Muslim u ahaa. Ilaah waxaan ku weydiistay mid Norway yartaan dani Muslim ah heshid, mid adigu ku khasabtid oo ka dhaadhicisid oo u sheegtid jirkayga lama taaban karo because Nabi Maxamed sal baa yiri, waxaasaa ma cuni karo sababta Nabi Maxamed sal baa yiri. Haddaa bahasha ka dhaadhicisid oo haddana actionkeed yeelatid de, hadda laakiin iskala seexatid, wuxuu ku dhahay naga daa, maxay Muslim noo taraysaa hadda waa adiga xaaraan sameynaya. Laakiin haddaa sanka ka hadashid oo xitaa u ogolaanin in galaas khamri lagu cabo, halka bana kasoo bilowday rabaayada. Hadduu dheed kula aado waa la sugaa, hadda loo fariisto baa la eegaa wuxuu soo qaadanayo. Hadduu galaas beer soo qaato, intuu lacagta bixiya la sugaa. Markuu lacagta bixiya khasaare lagu ridaa, wuxuu dhahaa hey, waaga xijaaban jiray, naag fiican baan ahaa baan jiray, det där, har du tänkt att dricka det? Waxa halkaas soo dhigtay nooc cabtaa ku fikir ahaa, haddaan uma baxaya. Na maxaa dhacay? Meesha waa Norway, meesha khaatiir baa lagu cunaa, meesha khamri baa lagu cabaa, miyaan ogeyn? Saan jiray qaybta kalama socdaan Norway, waxaan kala socdaa sida boqorka ku yiri Norway yaa weyn Norway. Waaga qaraxa lagu isku dayay in Soomaali la saaro iyo Muslimiin buu khudbad jeediyey boqorka. Wuxuu yiri yaa weeye Norway? Norway waxa weeye, wuxuuna ka bilaabay Soomaali. Wuxuu Norway waxa weeyaan anoo ah Soomaali, anoo ah Carab, anoo ah Afghanistan, anoo ah Danish, anoo ah Swedish, anoo ah buu yiri nin nin jecel, anoo ah gabar gabar jecel, anoo ah mase. Wuxuu waxaan xasuustaa Facebook waxay ka xanaaqeen in Soomaali lagu tilmaamay, inta kale kamay hadlin. Oh my God, Soomaali sababta idinkaa wuxuu dhaqantay sidii Yuhuudda u dhaqmay. Idinkaa ceyr qaatay, idinkaa iskuul aadi waayey, idinkaa waxaan ku leeyahay khiyaamiyey wadanka, idinkaa maryo xunxuntaa gashatay uraya kasoo uraysa baasti bariis telefoonka halkaa saartay jaahilnimo, idinkaa baska gashaan ku qayliya. Hadda markaan TikTok suuqa maraya ma qayliya anigu, sababta yaa behavior inaan ahay gabar Muslina guri fiican ka timi, my behavior inaan ahay gabar wadankay joogto ixtiraamaysa, ya behavior inaan noqdo gabar aan weligeed wadanka dhicin sababtaan ku dhaarta. So marka yaa ku jeclaanay waxay baska soo gashay walaal Camila oo telefoonkaaga kugu jiro oo qaylinaysid aan lagu fahmay wax la qaylinaysid. Ma hadda baska dad u balaminaysa maya waalata saas ku fiirnay reer kale waa sharcigooda xidhaya inay madax kaa garaacaan sida diinta inoo xirto. Iyaga sharciga noo weeyay waxay u qaataan bogstaabale kalmad bay u qaataan. Waa heerka keliya oo leh maanta la dhaho 17-ka bishii shanaad, maanta inta dharka soo xidhaan ay kutusay wadanimadu waxay tahay. Inta dharka soo xidhay hidda dhaqanka ah bay boqorka gurigiisa booqdaan oo saas ku dhahaan, mise kuway tageen kuwa kala imanaya saasay ku dhahay. Asna wuxuu istaagayaa ilaa 9 saacadood oo dadka saa leeyahay wadan jacaylkiisa. Soomaalidana 17-ka, 18-ka kuwa u dabaaldega, Sebtembar kuwa u dabaal, maxay u dabaaldegayaan? Heerkan hal calan baleysa kaasoo kale ah way isku xidhan yihiin, way isjecel yihiin. Hadday wax dhacaan xitaa qof Norwejiga passportkiisa leh hadday Africa wax kaga dhacaan, waxay sameynaya soo doonaa. Muxuu isu doonayaa? Baasaboorka qofka haystaa. Waxaan daliil u ah walaasha yar baa waxay tagtay Soomaaliya. Markaas markay Dubay timi bay dadka wuxuu ku dhahay baasaboorka soo xad Carabti iyadoo uur leh. Mase halka ku xanibay dad wada muslima waxay malayn calankan yeelan karin, baasaboorkan yeelan karin, mase nafta u keena. Waxay maanta waa taagnaa halba nin Carab halba nin Hindi la gelayay oo yacni difayga qaadayay. Markii waxay noqotay inaan wacdo tiri, maxaa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa, walaa ii sheega, maxaa la dhahaa guryaha meelaha markay u fadhiyaan iisoo qoraa tusaalaan jaaliyad ma la dhahaa kuwan u fadhiya, maxaa la dhahaa, kuwaasaa la wacaa baa la yiri. Mase waxay ninka Norwejiga maanka ugu yimi wuu ku yidhi horta fadhiiso, kursi u keena, gabadha ur bay leedahay, usoo qaadan.
Adiguna luriyo ciil laashada kalgacalkan. Aye, xaaladda ka waran?
Waana adina.
Waa gartay.
Maxaa TikTok uga carartay marka habeenka wax kuu sheegay?
Ya?
Maxaa TikTok uga carartay habeenka wax kuu sheegay?
Habeenkii aad igu tiri habeenkaad.
Ee caydana maaha mid la darajo ah, maaha naag heli karta oday weyn laga yaaba inaa hesho, Oo maxaa kasoo dhamaatay meel i karto, laakiin wiil qurux badan oo ila da-ah oo meel ila maray nolosha. Oo riig jirnay gabdha yihiin kii ishukaansadaan u fiirsho oran jooga diyaar miyi sababta already intaan lay furma baa maskaxda ku seexo.